Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba way geeriyoonaysaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay walaalkeen Ajakis. Samir iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda muslimka oo dhan ama ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi annagoo dhan inagu weyn, innagoo dhan inagu qaali ah, innagoo dhanna inaga dhintay. Maxaa la yidhahdaa, nafsad walbana way dhiman doontaa insha Allah. Hadduu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay ka siiyaan leenahay. Waxaa geeriyooday walaalkeen Ajakis, magaalada Muqdisho ku geeriyooday oo muddooyinkan dhawaaba xanuunsanayay, xanuun kusoo booday, isbitaalna la yaalay. Saaka ay tiisii dhammaatay oo uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ajakis wuxuu ahaa shaksi wanaagsan ama shaksi qalbiyad wanaagsan leh, dadnimo wanaagsan leh. Ajakis wuxuu ahaa qof soo madadaaliyey ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ka joogaan, weliba iyadoo xaalad xun ay ka jirtay waddanka, meelna aan laga wada aadin ayuu, maxaa la yidhahdaa, dadkii soo madadaaliyey ama dadkii wacyigelinta usoo wacyigelin jiray ayuu ka mid ahaa. Maantana ay tiisa ku ekeed ama qadartiisii maanta ayay ku ekeed. Saaka ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimka oo dhan ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogto, samir iimaan Allah inaga wada siiyo walaalkeen Ajakis. Ajakis dee kolley waxaad ka garanaysaan inta badan aad ku taqaaneen in uu ahaa qof majaajiliiste ama u shaqayn jiray TV-ga Universal, isagoo uga shaqayn jiray barnaamijkan, maxaa la yidhaahdaa, Maslaxa Furan. Maasha Allah, Ilaahay jannada firdows Allah geeyo. Waxaa jirta hadda kahor mar uu igu casuumay jirtay xitaa. Waana shaksi qalbi wanaagsan, qofka uu markaas arkay iyo qofka uu yaqaanayba ay isku si ula dhaqmo. Ma ahayn qof qofku yaqaano keliya la dhaqmaa, ee wuxuu ahaa shaksi qofka uu markaas arko iyo qofka uu horay u yaqaanay isku si inuu ula dhaqmo. Qof iska farxaana, iska kaftan badan, iska dad jecel, oo qof walbaba uu u haystay inuu yahay walaalkiis ama ehelkiisa ama wiilkiisa oo kale. Wuxuuna ahaa shaksi ixtiraam badan oo qof walbana meesha uu taagan yahay uu ku ixtiraamo ama uu ku qadariyo ama heerka uu taagan yahay uu ku qadariyo. Saaka ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoo muddooyinkanba ku jiray isbitaal ku jiray ayuu saakay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Allah u naxariisto walaalkeen, samir iimaana Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummadda muslimka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel walba adduunka ay ka joogaan. Waa anigoo ah walaalkiin Mami Boy. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.